Ku dhowaad 2 milyan oo xaaji ayaa istaagay buurta Carafa, iyagoo gudanaya mid ka mid a rugmiyada xajka. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Qayska oo ka mid ah xujaajta maanta istaagtay buurta Carafa.
Maalinta sagaalaadka bisha Carafo waa mid ka mid a maalmaha ugu muhiimsan ummadaha Islaamka. Deegaanka Carafo waxa uu dhacaa bariga magaalada Maka Almukarama, wuxuuna 22 kilomitir u jiraa waddada isku xirta Maka iyo Daa'if. Ku dhowaad 2 milyan oo xaaji ayaa maanta istaagay buurta Carafo si ay u gutaan rukniga ugu muhiimsan xajka ee wuquuful Carafa. Haddaba xujaydaasi ayaa intay halkaasi ku sugnaayeen waxay ku samaynayeen cibaadooyin fara badan, iyagoona halkaasi ku akhrisanayay Qur-aanka Kariimka, adkaar, waxaana Eebbe ay ka baryayeen in Eebbe xajkooda uu ka aqbalo. Xujaydaasi muslimiinta ay ka soo xajiyey waddamo kala duwan oo caalamka ka mid ah ayaa waxaa ka mid ah in ka badan 7000 oo xaaji oo ka soo xajiyey Soomaaliya, kuwaas oo ka kala yimid deegaanada kala duwan ee dalka. Qaar ka tirsan xujaydaasi oo Somali Cable TV kula hadlay deegaanka Carafa ayaa waxay sheegeen.
Oo ka soo xejiyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan Garas Baaley. Waxaan nahay dad aad u fara badan oo muslimiina. Waxaan la kulannay muslimiin kale oo aad u fara badan oo milyuumaan ah. Waxaan la kulannay soo dhoweyn fara badan. Waxaanu la kulannay aad iyo aad dad noo qaabilo oo Soomaaliya iyo Carab isugu daran. Muslimka aad buu u fara badan yahay, waxaana noola soo dhoweeyey si aan xad lahayn. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in xijka naga
Guud ahaan in Ilaahay qulubtooda isku meel u jeediyo, khaas ahaana Soomaaliya in Ilaahay dhibta haysata oo ku habsata Ilahay ka dulqaado, walaalo isjecelna Ilaahay ka dhigo. Halkan waxaan aad ugu mahad celinayaa bictada xajka oo ka shaqaynaysa xajka, khaas ahaan Abubakar ragga la yidhaahdo iyo Cabdiraxmaan iyo ragga diyaaradaha leh oo sida.
Degmada Garas Baalley, gaar ahaan gobolka Banaadir. Maasha Allah, markii ugu horeysa xajka aan xajinaayo, aad iyo aad wax dhibana aan la kulmin oon wada hooyaday. Maasha Allah, muslimiinta kulli waa salaamaya, xaj wanaagsanaan leeyahay xajka.
Qadir Shariif oo jooga banka Carafa. Alxamdulilah, dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay. Alxamdulilah, dareenkaygu aad buu u sareeyaa. Alxamdulilah, Ilaahay rajadiisa ayaan sugaynaa. Maanta waan isku soo baxnay, sidaad arkayso cadceeddaasaan taagannahay annagoo ku dhawaaqi.
Cilmooga Cabdulaahi Xasan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay inta Ilaahay u fududeeyey xajka inay timaado, waxaan leeyahay Ilaahay ha ka aqbalo. Kuwa Soomaaliya joogana insha Allah waxaan leenahay Ilaahay ayagana ha u aqbalo ducadooda oo jecel inay yimaadaan xajka.
Dhaktar Shucayb Yuusuf Xaaji Cabdi oo ka mid ah dhakhaatiirta sida mutadawacnimada ugu shaqaysa xujayda oo isaguna halkaasi aanu kula kulannay ayaa yidhi.
Aad u qiimo badan. Waxaan taagannahay bannaankii Carafaadaan taagannahay. Waxay ka mid tahay maalmaha aad qiimaha u leh oo ummadda Islaamka aad qiimo ugu leh, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ka yimid dhammaan gobollada Soomaaliya ay halkan ku sugan yihiin, ayagoo kulligood walaalaah, kulligood muxuu ahaa rajaynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu xajkooda ka aqbalo. Maanta waxa weye waa sagaalaad. Maanta markii ay xujaydu ku sugan yihiin halkan, laba salaadood ayay isku darayaan, salaadda duhurka iyo casarka. Markii gabalku dhacana waxay u wareegayaan Musdalifa. Sidaasaa maanta ay Carafaad ku dhammaatay xajkuna sida aan ognahay.
Ku-xigeenka safiirka Soomaaliya u fadhiya Sacuudiga xilliga naasi ayaha safiirka, Mudane Saalim Macow Xaaji ayaa yidhi.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saalim Macow Xaaji. Waxaan ahay kusimaha safiirka Soomaaliya ee Riyaad u fadhiyo. Waxaan mataqaanaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan mataqaanaa dadka ummadda muslimiinta iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo meeshaan isugu timid oo inay gutaan munaasabada xajka. Alxamdulilaah, meeshii maxaa la dhahdaa, waxaan hadda dad badan oo Soomaali ah oo ka kala yimid gobollada oo Soomaaliya oo dhan ku kala yimid ayaa halkan mataqaanaa aan ku aragnaa. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa in xajkan ummadda Soomaaliyeed Nabad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Xujaydaasi ayaa caawa baryi doona deegaanka Musdalifa si halkaasi ay uga qaataan dhagxaanta ay ku fulin lahaayeen acmaasha dhagaxtuurka shayddaanka koowaad beritoole, sidaasna ay ku xalaaloobi doonaan islamarkaana ay ugu noqon doonaan deegaankoodii Mina. Cabduqaadir Kayska, Somali Cable TV, Carafa, Sacuudi Carabiya.